Maanta waxaanu ku sugannahay xarunta maxkamadda Puntland. Dacwaddani waxay ku saabsanayd laba qoys oo ku muransanaa cidda uu ka dhashay nin da'diisa lagu sheegay 63 jir oo xiskiisu intii dambe aanu dhammayn. Maxkamaddu arrintaa dacwadda waxay u xil saartay qolyaha qaabilsan DNA-da ama isirsidaha dadka oo forensic science-ka loo yaqaano. Maantay deedna soo celiyeen natiijadii ka soo baxday baadhitaankii ay sameeyeen ee ay ku eegayeen sida ay isu xigaan ninkaa odaygaa ee labada qoys ay ku muransanaayeen iyo labada qoys lafahantooda. Maxkamaddaannu iminka gelaynaa, waanu eegaynaa bal hadda go'aankaas siduu u dhaco.
Xafiiska xeerlaalinta guud u soo gudbiseen ood ku codsanayseen labadiina daraf nin da-diisu ay tahay 63 sano jiro, qolana ay leedahay 64 sano jiro, aad ku codsateen in la sameeyo baaristii DNA-ga aad ka codsateen. Kadibna xafiiska xeerlaalinta guud 25-kii bishii tobnaad 2020-kii hay-adda forensic science-ka wuxuu u qoray qoraal uu ugu gudbiyey labada daraf ee isku haystay, isku dacweynaya ninkaas iyo ninkiiba saddexdii. Mahadi ha ka gaarto guddoomiyaha ahna saynisyahanka guud ee forensic science-ka Puntland iyo Khabiir Daahir yaan hadalka ku wareejin rabaa, maadaama aanu sugaynay natiijadii DNA-ga ahayd. Markaa ka hor waxaan rabaa darafyada hal hal qof oo u hadla. Darafka koowaad, Iraad istaag, see ku timid halkan?
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan salaamahayaa xeer ilaaliyaha, hay-adda baarista iyo mas-uuliyiinta kale joogta. Annagu arrintan waan ku kalsoonnahay, Ilaahay baan ku kalsoonnahay, baaritaankii hay-addu baadhayna waan ku kalsoonnahay, xeer ilaalinta iyadana waan ku kalsoonnahay. Waxaan meesha u nimid, waxaan codsannay Siciid Axmed Aadan nin la yidhaahdo oo aanu annagu walaalkayaa oo daraf kale nagu haystay, yaanu maxkamadda xeer ilaalinta iyo hay-adda baarista waxaan ka codsannay in nala ku kala saaro, waana ku qanacsannaha kala saarkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan u mahadnaqayaa xeraaliyaha, ku-xigeenka xeraaliyaha maxkamadda ee gobolka Nugaal iyo dhammaan marti sharaftan nagala soo qayb gashay iyo warariyaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan annaka waa nala ku qabsaday ninkan 12 bilood, 12 sano keliyana naga maqnaa, 12 sano keliya horaanu sheegay oo u duubay. Waa iska turaahaad. Axmedna maanta waa hadlayaa oo waa nin caafimaad qaba. Maantadan haddeeraan keenaynaa haddii la yidhaha keen. Wuxuu ku jira cilaaj intii waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuu hadlayaa, wuu wanaagsan yahay, wax ka khaladana kuma jiraan maanta. Horta taa horta ha la ogaado. Taaniyan waxa weeye annagu waxaanu nimi maadaama ay nimankanu nagu qabsadeen, maadaama hoostaan ka xariiqayaa, nimankanu nagu qabsadeen oo aanu Taleex geynay wiilkan Hargeysa intaanu ka keennay, oo calaa ayati xaal uu nin weyn yahay, nin weyn ma aha nin yar, waa nin weyn. Ninkii anigay koriye weeye. Wiilkiisi haddeer uu dhintay, caruurtiisii. Ninkan wuxuu joogay meesha la Xariirad ee gobolka Baki ayuu joogay. Ciidamadii halkaa joogay oo commandostaa buu ahaa oo kabtan buu ahaa, macallin buu ahaa. Markii Uu Cumar Carte Qaalib uu yidhi ciidamadu ha isu dhiibeen jabhadda, ayuu galay Jabuuti. Jabuuti buuna baaqi ku ahaa, reerkiisii uu deganaa halkaas ayuu goortaas ninkan ku dhaqaaqay oo waashay. Dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sano kabacdi baa lasoo helay. Halkan aanu cilaaj ku gelino, haddeer wuu yaallaa magaciisii. Cilaajka kale wuu yaallaa magaciisii. Ma aha nin qarsoomaya iyo nin dandama iyo kuma jiro. Waa nin wixiisoo dhan ay yihiin mahbuut, waa wax sugan. Dadkuna inuu iska hadlo oo iska yidhaahdo maaha. Waxaanu markaa annaku garannay oo annagoo weliba ka xun 12 sano nin 70 jire oo maqnaa 12 sano keliya aanu ka dirnay halka oo Jabuuti goortu tagay kala wareegay, in la yidhaahdo waa lagugu haystaa waa shay mustaxiila oo yaaba. Marka anigu waxaan nidhi maadaama ay dowladii ka jirto dalkan, waxaanu garansannay in DNA-ga la baadho, DNA-giisa in la baadho. Kaygiina waa la qaaday, ninkii haystayna waa la baadhay, isagana waa la baadhay. Annagu intii waxaanu ku sugaynay cilaajkaa uu ku jiro. Waana nin faya haddeer oo hadlaya, nin weyn weeye, maaha nin yar, maaha nin waalan. Awalba nusow nus buu ahaa. Hargeysa markaanu joognay wuxuu ku yidhi guddoomiyihii, ninkan waa nusow nus. War yaad garanaysaa? Dee nimankana garanaya. Ninkii watay waxaa lagaga kaxeeyey wax kale ma kuma aqaani buu yidhi, nimankanaan aqaana anigu, kana walaalkay. Waa nin weyn, maaha nin yar. Almuhim, waxaan maanta ku kalsoonnahay annagu oo taxta raaya ku nahay gruubka DNA-ga ee guddoomiyaha iyo guddoomiye waanu ku kalsoonnahay, xeeraliyahana waanu xeeraliyahana waan ku kalsoonnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya marka horeysa xeeraalinta, marka xiga waxaan salaamayaa qoysaska halka maanta isugu yimid iyo marti sharafta kaleeto oo dhegaysanaysa kiiskan isaga ah. Sida xeeraalyaha uu sheegay, innaga waxaana soo gaaray codsi ku jihaysan arrintan iyada ah. Innaga marka shaqada aanu qabanno oo sayniska ah waxay tahay in aanu baarno wixii aan qaadnay, isla markaana ka soo saarno wixii ka soo baxay caddaymaha xagga sayniska. Arrintan marka iyada ah, mar walba markuu kiiskana soo gaaro waxaan qiimaynaa kiiska iyo nooca uu yahay. Maadaama hadda aan ka hadlayno, sida adinkan aad sheegteen, nin oday ah oo in muddo ah maqnaa, hadba sida ay u qiyaaseen labada reerood, waxaana soo gaaray saambaladii isaga ka yimid iyo kuwo ka yimid oon akhrin doono niman la leeyahay waxay yihiin walaalihii la dhashay ninka isaga ah. Innaga marka shaqada aan qabanay waxay ku jihaysan tahay dhinaca biologyga, gaar ahaan waxay ku jihaysan tahay maadada la yidhaahdo DNA da, oo ah runtii maado aad u leh awood la yaab leh. Waxaa marka xitaa jira DNA dana oo ah dee waa chromosomeskeena aan ka dhaxalnay hooyadii aan ka nimid iyo aabihii aan ka nimid. Waxaa marka la fiiriyaa hadba kiis walba noocuu yahay iyo xaaladuu yahay. Waxaan u isticmaalnaa siyaabo gaar ah chromosomkii. Maadaama marka halkan aysan joogin wax hooyo ah oo meesha ay marayaan oo keliya niman ama aan dhaho rag aan dhaho, waxaan awood u leenahay, Ilaahay ka sokow, in aanu samayn karno baaritaan ku jihaysan oo keliya chromosomka la yidhaahdo ya-da, oo ah midda aanu ka dhaxalno aabbaha. Haddii la fiiriyo dhinaca biologyga, hooyada mar walba waxaan ka qaadanaa chromosome aanu ugu yeerno chromosomka X ama X, halka aanu ya ka qaadano aabahe ama aanu ka qaadano chromosomka Y-da. Shaqada markaan idiin qabanay waxaan ku salaynay oo keliya chromosomka Y-da. Way jirtaa inaan qabanay midda kaleeto, laakiin aanu ugu darnay oo keliya si dheeraad ah. Laakiin shaqada aan qabanay xooggeeda iyo go'aanka aan gaarnay xooggiisa wuxuu ku jihaysan yahay chromosomka ya-da, oo ah midka laga dhaxlo aabbaha. Maxay taha macnaheeda? Chromosomkaas ya-da marka la fiiriyo, nimanka ama wiilasha u dhalay aabbahaas iyo isaga waa isku mid. Marka la fiiriyo wiilasha walaalaha ah oo hal aabba ka yimid waa isku mid. Marka wuxuu yahay mid runtii awood aad u weyn leh. Haddii xitaa lasii fogaado, wuxuu sheegi karaa in adeerka koobaad, wuxuu sheegi karaa in adeerkii labaad.
Marka waxaan ka wada wax kala ma ahaan inaad fahamtaan baaristu waxay ku jaysantahay aan siin doono natiijada maanta waa kromosomka ya-da oo keliya la fiiriyo raggu say isku leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan furo insha Allah oo aan adii akhrino. Waxay ka macnaha riboodka aan soo qornay wuxuu yahay waa afar nuqul. Saddex nuqul waxaa mid waxaa la hadli doona xeeraalinta, labana waxaa macnaha la siin doonaa qoysyadii, midna annaga hadda furi doona insha Allah oo akhrinayna. Marka waxaan rabaa inaan akhriyo go'aanka ka soo baxay baaritaankii. Marka haddaan furnay, xeeraalin hadduu furtay waa sida arki karaa macnaha wixii ku qoran meesha. Waa mahadsantahay. Waxaan idhi waraaqdu waxay ku socotaa qof la yidhahdo Cali Axmed Aadan, waxay kaloo ku socotaa qof kaloo la yidhahdo Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil. Waxaa og ku-xigeenka xiriiryaha guud ee dowladda Puntland, Mudane Maxamed Xareed Faarax. Ujeeddadu waxay tahay inaanu idin siino maanta natiijada ka soo baxday baaritaanka DNA da ee ninka la doonayo in la hubiyo xiriirkiisa biologiga ee labada qoys. Bog u horeeya wuxuu ka hadlayaa in aanu helnay codsigii naga soo gaaray ku-xigeenka xiriiryaha guud oo ku sumadaysan sumadda meesha ku taalla, awood noo siiyey codsi kadib inaan baaritaanka u sameyno saddexda qof. Marka waxaan ka mahad celinay marka ugu horeysa kalsoonidana la siiyey inaan shaqadaas u qabanno dowladdii iyo qoysaskii su-aasha qabay. Saambalada la qaaday waxayna soo gaareen bishii Oktoobar 27-deedii sanadkii tegay 2020-ka, oo looga qaaday saddex qof oo kale ah Cali Axmed Aadan, Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil iyo ninka la rabo in la hubiyo suu xiriir ula leeyahay labada qoys ay kasoo jeedaan labada ragga ah. Bogga labaad waxaa mar walba aan ku samaynaa wax aan ugu yeernay shaxda qoyska. Waxay muujinaysaa in aanu rabno dadku inay fahmaan meesha u soconno. Waxaan u soconnaa inaanu ka jawaabno qofka aanu ku su-aasha saarnay oo ah number one ama qofka koowaad oo lab ah. Halkan kore waxaa ku yaala aabbihii, hooyadii ay ka yimaadeen labada qof. Marka labada qoys waxaan u kala siinay, qoyska koowaad waxaan siinay, waan filaynaynaa macnaha nambarkood wuxuu yahay waa qofka la raba inaan hubino oo ah ninka su-aasha ka taagan tahay. Lambarka labaad waxaan siinay walaalka koowaad baan ugu yeernay keliya oo ah Cali Axmed Aadan, si aan u qorno hawsha baan ugu yeernay, laakiin ma aha go-aankii. Number saddexna waxaan siinay walaalka labaad oo isagana la yidhahdo Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil. Waa markaanu dhisaynay shaxdii. Sidaad la socotaan, markii laabka la keenay qof walba waxaa laga qaaday saambalo laga soo qaaday daanka gudihiisa. Saambalada aan qaadnay mid walba wuxuu leeyahay sumadiisa gaar ku ah oo midna aysan ku qaldami karin midda kale, oo muxuu yahay saambalka Cali iyo saambalka Cabdirasaaq iyo saambalka ninka odaga ah la baarayo, mid walba wuxuu leeyahay lambar isaga gaar u ah oo lagu aqoonsado. Haddii marka aan aado marka gunaanadka aado, waxay tahay sida tan: Cali Axmed Aadan oo ku andacoonaya inay ninka walaalo yihiin ayaa waxaa meesha laga saaray inay walaalo yihiin ninka la hubinayay xiriirkiisa biology ee qoyskan. Gunaanadka isaga ah wuxuu ku qotomaa iswaafaq la-aanta ka soo baxday natiijadii aan hore u sheegay oo ku qornayd shaxda koowaad. Sidaa darteed Cali Axmed Aadan iyo ninka aanu baaraynay wax kama dhexayso wax xiriir biology ah. Sidaa darteed Cali iyo ninka walaalo ma aha. Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil oo ku andacoonayay inay ninka walaalo yihiin ayaa waxaa la muujiyey in 100% ay walaalo yihiin ninka la hubinayay xiriirkiisa biology ee qoyskaas. Gunaanadkan wuxuu ku qotomaa iswaafaqsanaanta ka soo baxday natiijadii aan hore u sheegay oo ku saabsaneed chromosomka ya-da. Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil iyo ninka waxaa ka dhexeeya xiriir biology. Sidaa darteed Cabdirasaaq iyo ninku waa walaalo. Gunaanadkiina waa halkaas. Waxaan ku mahadsantihiin sidaad noo siiseen kalsoonida aan kugu shaqaynay. Kiiskan isagana runtii wuxuu noqday kiiska ugu horreeyey oo aanu ku xalinay chromosomka ya-da. Wabilaahi towfiiq.
Waa baaristii DNA. Forensic-skana wuxuu caddeeyey Cali Axmed Aadan Iyo ninkii inaynan waxba aynan isu ahayn biologically. Waa mahadsanta. Maxaa dhihi lahayd saxaafadda? Ma ku qanacsan tahay baaris?
Waan ku qanacsanahay, haa, waan ku qanacsanahay. Hay'adaha sharciga iyo baarista intaba waan ku qanacsanahay. Horena waa u qanacsanaa, haatanna waan ku qancaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisaaq Siciid Ismaaciil iyo ninkii la baarayay waxaa ka dhexeeya xiriir biology. Sidaa darteed Cabdirasaaq iyo ninkii la baaraya walaalo ayaa noqoteen isku DNA. Qoraalkiina waa kana. Saxaafadda maxaa u sheegaysaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dee horeba waanu ogaa anigu, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nina ninaanu dhalin iyo nimaan la dhalan midna uma xaadiro. Ninkan waa ninna koriyey, annakuna koriyo, xaq nagu leeyahay. Waa walaalkayo, Ilaahay baa amarkan u keenay. Caruurtiisiina, wiilkiina hadda dhintay, gabadhiina way joogtaa. Shan caruuri ka tagay wiilka. Wiilka haddeer dhintay intuu haddeer ku jiray cilaajka ayuu dhintay. Shan caruuruu dhalay ninkani. Ninkan wuxuu ahaa ciidanka commandowsta buu ahaa. Nin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaa dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya buu ahaa. Dee ninkaas Ilaahay fadligiis haddeerna wuu ladan yahay biidn illahi kariim, cilaaj buu ku jiraa. Waana u mahadnaqayaa hay'addan iyo ku-xigeenka xeraalyaha guud iyo dhammaan maxkamadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland codsiga ay usoo qorteen labadii daraf ay kaga codsadeen in loo baaro hidasidaha DNA-ga la yidhaha labada daraf ee kala ah ka kala socday labada qoys, Cali Axmed Aadan iyo Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil. Natiijadii DNA-ga, siduu guddoomiyaha hay'adda forensic science-ka iyo khabiirka kaloo la fadhiyaba ay qoraalkaa ku sheegeen, ku caddeeyeen in Cabdirasaaq Siciid Ismaaciil iyo ninkii la baarayay ay walaalo yihiin, isku dhacan ay noqdeen. Sidaasuuna xafiiska xeerlaalinta ku guddoonsiiyey. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahadleh, Ilaah ka sokow, hay'adda forensic science. Waa nasiib ay leedahay Puntland, Soomaaliya o dhan waa meesha keliya lagu baari karo DNA. Xataa dowladaha qaar ee Afrikada ah yaanan lahayn. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcada iyadana Soomaalidu inay Ilaahay ugu xamdi noqdo yaan ka rajeynayaa. Aada baan u mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo.
Sida aa arkayseen, labada qoys waxaa maxkamadda horteeda ay ka sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aanka ka soo baxa baaritaanka ay sameeyeen qolada forensic science-ka ama eegaysay isirsidaha ninkaasi qoyska uu ka dhashay. Waa tii la odhan jiray gari laba qof kama wada qosliso. Baaritaankii soo baxay qoys ka mida labadii qoys buu ninkaa odaygaa raaciyey. Deedna waxaanu dacwaddan iyo kuwa la mida oo dhowaanahan soo kordhayey, khaasatanna intii la sameeyey hay'adda forensic science-ka, aanu ka waraysanaynaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax. Maxamed, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, xeer ilaaliye, kiisaska sidani beryahan dambe way soo badanayaan, maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Wallaahi waxaa ugu wacan dee waktigii waddankii oo iska ah burbur iyadoo laga soo baxay iyo dadkii oo caqiidadii iyo iimaanku isaga yaryahay. Cabsalan, hay'addan forensic science-ka ah ujeeddada ugu weyn oo markii hore loo sameeyey waxay ahayd badnaanshaha kiisaska kufsiga markay Puntland ku bateen, xeerna ay samaysatay. Yaa waxaa nagu batay inaanu caddeymo u weyno nin wax kufsaday, waayo rifeertadii dhakhtarka wuxuu caddeynayaa inay biyihii ku jiraan gabadha saaxeedii. Marka biyaha saaxa gabadha ku jira iyo biyaha ninku inay isleeyihiin isma waafajin karno. Marka dhibaato waxaa naga haysatay caddaynta iyada. Nasiib wanaag, dadaal dheer oo aan u gallay dowladda Puntland iyo hay'adaha dowliga kale oo gargaarka ah, waxaa noo suurta gashay Forensic science-kii wax badan buu noo sahlay. Kiisaska kufsiga cadeymo badan baanu helnay xagga hidasidaha ilmaha la isku haysto. Mathalan bishan hadda February, maanta waa 25, bishan gudaheeda ilaa iyo afar kiis, waa kiiskii shanaad baan u malaynaya sofa oo ah ilmo la isku haystaa.
Laakiin arrintan maanta natiijadeeda ay soo bandhigayeen qolyahan isirsidaha qaabilsan ee forensic science-ku ee maxkamadda ay ku soo bandhigeen waxay ku saabsanayd nin 63 jira oo muddooyinkii dambe xiskiisu aanu dhammayn. Markaa carruur ma wada aha, soo maaha dadkan imika laysku haystaa?
Badanaa caruur maaha, waa dad waaweyn oo qaangaara bay u badan yihiin, mostly u badan yihiin.
Kuwa kale haddaad wax nooga sheegto ee bishan oo kale idinsoo maray, dad intee leeg bay ahaayeen da'dooda?
Kuwa waxay ahaayeen ciyaal underage ilaa iyo 7 sano, 8 sano jir, 10 sano jir iyo kuwa qaangaara intaba.
Markaa ma la odhan karaa, xeer ilaaliya, intii qoladan forensic science-ka ee isirsidu ay soo baxeen arrimaha sidana idinsoo maraa waa bateen?
Aad iyo aad, waayo dadka waxayba ogaadeenba ay ku soo dhiiranayaanba inay yimaadaan oo ay ogaadaan sababta qofkii shaki ka galaba inay halkaa kaga shaki baxaan.
Laakiin sida maanta aanu arkaynay, labadii qoys ee ninka isku haystay maxkamadda horteeda ka sheegeen inay go'aanka xafiiska xeer ilaalinta hortiisa ayay ka sheegeen go'aanka inay ku qanacsan yihiin. Markii dambena qoyskii laga hela waa qaateen. Sidaasoo kale ma u qaataan mar walba go'aanka soo baxa?
Aad iyo aad, aad bay dadku ugu qanacsan yihiin hay-adda forensic science-ka, aad bay ugu qanacsan yihiin.
Xeer ilaaliye, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka soo saaridiisa waxaa gacan weyn ka geysatay sharikadda isgaadhsiinta ee Golis. Iminka waxaanu ku sugannahay xarunta hay-adda forensic science-ka ama isirsidaha baadhitaanka ku samaysa ee magaalada Garowe. Dr Cabdirashiid Maxamed Shire ayaa halkan ila jooga oo isagu ah dhakhtarka ugu sarreeya ee hay-addan oo waxbarashadiisa heerka saraana kusoo qaatay waddanka Britain ama magaalada London. Dr Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta go'aankan aa soo bandhigteen ee maxkamadda kusoo bandhigteen ee labada qoys ku kala saarayseen ee ninka 63 jirkaa isku haystay, kiisaska noocaasi muddo intee leeg baa ku jirteen? Imise case baana idin soo maray?
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Kiiska maanta aan ka hadalnay, marka si loo fiiriyo, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa aana soo maray. Laakiin aan usoo laabto, waxaa jira kiisas kaleeto oo isaga ka yara duwan oo na soo maray. Waa anigii uga hadlay maxkamadda, marka la fiiriyo chromosomeskeena, kuwana waxay yihiin kuwa ku taxalluqa taranka, kuwana kuma taxalluqaan, waxay noo qabtaan oo mas-uul ka yihiin waxyaalaha kaleeto. Kuwa taranka waxay yihiin chromosomka ya-da iyo chromosomka xaada. Raggu waxay leeyihiin, ama aandhaho labku waxay leeyihiin X iyo Y, halku dhadigu ay leeyihiin X iyo X. Shaqooyinkii horeyna soo maray inta badan, Cabdisalaam, waxay ku saabsanaayeen, way jiraan kuwa aan xalinay annagoo isticmaalayna chromosomka la xiriira taranka, gaar ahaan kan ya-da, laakiin inta badan waxay ku saabsanayeen kuwa la xiriira noocyada kaleeto. Kan maanta aanu ka hadalnay xaqiiqda wuxuu ahaa midkii noocii ugu horreeyey, ama aan dhahno kiiskii ugu horreeyey oo noociisa ah aanu la sameynay dowladda Puntland, gaar ahaan xafiiska xilaalinta. Wuxuu ku saabsanaa, saad hore u sheegtay, nin oday ah oo dhowr iyo 60 jir ah oo muddo reerkiisa ka maqnaa, kadibna la isku qabsaday bal in la ogaado uu kasoo jeedo. Innaga marka annagoo isticmaalayna chromosomka ya-da, waxaan awood u leenahay, Cabdisalaam, halka qalabka inoo yaalla meesha lab.
Ya-da waxaad uga jeedaa xagga aabbahoo keliya?
Waa sax, chromosomka Y-da oo wuxuu ka yimaadaa, haddii la fiiriyo labku waxay leeyihiin X y. X mar walba waxay ka timaadaa hooyada, laakiin ya-du waxay ka timaadaa oo ay raggu ka qaataan aabbayaasha. Waxaa markaa la ogaan karaa laba lab ah inay isdhaleen, laba lab ah inay walaalo yihiin, ilma adeer yihiin iyo wixii la midka ah. Kiiskan isagaa runtii waxyaalaha xiisaha le waxay tahay, Cabdisalaan, 2020-kii bishii August 5-teedii baa Twitter accountka hay-adda waxaa soo galay tweet odhanaya Ninkan baa muddo maqnaa oo xabsiyo ku jiray, reerkiisii ay ka macnaha uu ka maqan yahay, aysan garanay waxla la mid ah. Waxaanu ka xumaanay dhibka soo gaaray marka hore ninkaa isaga ah. Kadibna waxaanu sheegnay haddii loo baahdo inaanu ku caawin karno cilmiga DNA da, inaanu isku xiriirino asaga iyo dadka la isdhihi karo waa uu kasoo jeedaa. Runtii marka maanta waxay noqotay wax cajiib ah in aynu hay-addii taladii aanu bixinay ee bulshada Soomaaliyeed qaateen, codsigii uuna soo gaaray, uu naga soo gaaray xilaalinta Puntland, shaqadii aanu qabanay aanu soo saarna maanta oo aanu caddaynay ninka isaga ah reerkuu kasoo jeedo, inagoo isticmaalna oo keliya xagga chromosomka ya-da oo khusaysa wixii laba.
Markaa kiisaska sidan oo kale ah, Dr. Cabdirashiidow, ee hore idiin soo mari jiray, kan maanta maxay kaga duwanaa?
Kan maanta wuxuu uga duwan yahay, Cabdisalaam, waa kii ugu horreysay oo noociisa ah aanu isticmaalnay inagoo xalinayna kiiskan isaga ah chromosomka Y-da. Kuwa hore, Cabdisalaam, soo maray oo ay ka mid tahay kiiskii aanu xalinay, Allah naxariista gabdhii Caashe Elias, waxaanu hawsha badankeeda ku salaynay chromosomeska la yihahdo autosomal chromosomeska, oo ah kuwa aan ku jirin wixii la xiriira taranka kaa laftigiisa.
Si aynu dadkaan waxaan garanaynin scientifically aynu ugu jilcinno, waxaad uga jeedaa kiisaska kale waxaa hayseen xaggii hooyadii iyo aabbaha miya labadiiba?
Waxaynay kiiska Caysho laftiga markaan u noqono, chromosomka ya-da waanu isticmaalnay. Waxaan u isticmaalnay waxay tahay, marka hore waxaanu xoogga saarnay chromosomes kaleto, maxaa yeelay gabdhihii laftigooda waxay leeyihiin chromosomkii X-ka. Waxaan u isticmaalnay kaa laftigiisa. Kiiska waxaa ku jiray nasiib xumo laba qof oo laba oo wada dhashay baa waxay soo baxeen in ay meesha ku jiraan. Waxaanu noqotay inaanu ka hadalnay oo kadib si kaleto maaragtay ay ku dhameeyeen, laakiin hawsha xooggeeda waxay ku dhacday dhinaca chromosomyada kaleeto aan ahayn taranka. Kanse maanta wuxuu uga duwan yahay waa kiis madani ah. Marka waa markii u horreysay oo kiis kii hore wuxuu ahaa kiis dembi ah, kiis madani ah oo na soo gaaray oo aanu uga shaqaynay chromosomka yaada buu wuxuu yahay markii ugu horreysay oo runtii uu galay taariikhda Soomaaliya inaanu sameyno shaqo noocaasa.
Kayska Caasha, haddii aan dadka xusuusiyo barnaamijkan daawanaya, waa gabadhii yarayd ee kufsi wadareedka dhowrka nin u geysteen ee markii dambena ay dileenba.
Waa isaga kiiska isagaa. Nasiib xumo waxaa ku jiray, saa u sheegtay, dhowr qof baa ku jiray oo gabadha u geystay kufsiga iyo dilka. Innaga marka waxay noo surooday inaanu soo bixinay cadaymo fara badan oo DNA da ah oo la xiriira gabadhii, nimankii. Markaan leenahay gabadhii, waxaan ka wadnaa dee qofkii dhibka loo geystay weli waa arki karnaa DNA diisii. Markii aanu ogaanay baa waxaa soo baxday inaanu isticmaalnay tii gabadha, tii nimanka, oo anagoo isticmaalayna chromosomeska oo idil. Kadib marka maadaama kiisaska kufsiga iyaga waxay uga duwan yihiin kuwa kaleeto, gabadhii waxaa kufsaday qof, waxaa kufsaday lab ah. Waan aniga hore u sheegay, labka waxay leeyihiin XY. Marka waxaan awood u leenahay in aanu ku xiriirino ninka labka ah inagoo isticmaalayna chromosomeska aan ku xiriirnay taranka iyo inagoo isticmaalayna chromosomka ya-da. Maxaa yeelay qiyaas gabadhii dumarka ama labka dhadiga ahayd iyadoo chromosomka Y-da ma laha. Macnaheedu muxuu yahay? Haddii meesha inta la baaray oo laga helay chromosome Y ah, dee qofka isaga oo labka ah, Cabdisalaan, wuxuu yahay qofkii hawsha geystay. Marka saabay waxay u tahay runtii muhiim inaan u isticmaalno kiisas kufsiga iyo kan maanta kaleeto annagoo baarayna oo keliya siduu dadku ay xiriir u leeyihiin ama raggu xiriir u leeyihiin xagga aabbaha.
Waa tahay. Baaritaanadiina xaruntan aad ku samaysaan inta badan maqaar la xidhiidha xagga dembiyada mise waxa weeye dad la isku haysto sidii tii maanta oo kale?
Waa maya. Macnaha haddii aad fiiriso labka hadda meesha hadda aan ag taagannahay, waxaan ag taagannahay microscope la yidhaahdo comparative microscope, oo qayb ku leh haddii loo baahdo inaanu samayno markii uu dhaco dil dhaco. Haddaad arkaysaa meesha waxaa saaran, waxbaa saaran. Marka ma aha oo keliya in aanu qaban karno waxaa la xiriira DNA da. DNA da oo ah biologyga waa samaynaa. Waxaa kaloo aanu samayn karnaa qayb kamida chemistryga iyo suntii aan toxicologyga iyo qayb kaleetoo la xiriiri karta kiisaska kaleeto oo taa ka duwan. Marka ma aha oo keliya arrintu inay tahay Ma aha, Cabdisalaan.
Silsilaha un maaha DNA. Gartay, laakiin markay noqoto kiisaska kii maanta oo kale ah, ma waxay u badan yihiin kuwa dadka la isku haysto mise kuwa xagga dembiyada?
Waxay u badan yihiin, oo su-aal fiican, waa kuwa dadka la isku haysto, Cabdisalaan. Waxayna soo maray kiisas aad u tiro badan oo aanu cadaynay. Waxaanu ka hadlaynaa dad gaaraya qiyaastii 100 qof way yihiin intaanu kala saarnay oo aanu fiirinay hooyada ay kasoo jeedaan, aabbahay kasoo jeedaan ama walaalihii kasoo jeedaan. Marka waxay tahay runtii wax aad macnaha aragtay ugu ah wadankii soo macnaha aragtay ummadda Soomaaliyeed.
Dr. Cabdirashiid, goordhow baynu eegi doonaa qalabka idiin yaalle baadhitaanada ku samaysaan, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, isirsidahan DNA da loo yaqaano intee in leeg buu dib u noqon karaa? Tusaale ahaan in adeerkaaga tobnaad ka tobnaad ay isugu timaadaan, ma la sheegi karaa?
Waa su-aal aada u fiican, Cabdisalaan. Waxaanu awood u leenahay markii dad kiisuna soo gaaro, uu naga soo gaaro laba qof oo ah ka soo qaaday maadeerka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, kan afraad, kan shanaad, waxaanu awood u leenahay inaanu baaritaankii samayno. Markuu baaritaanku dhammaado, waxaa soo baxaysa natiijadii. Waxaanu marka ogolnahay mar walba annagoo fiirinayna faraca labada qof ilaa meesha ay kala socdeen ama isugu tagaan, waxaanu ogolnahay ilaa xad inaanu aqbalno haddii uu dhaco mismatch, oo maxay tahay in meelo lays yeelan waayo. Kii maanta aniga ka hadlay, waxaanu fiirinay 27 meel baan fiirinay. Waxaan rabnaa qofka haddii ay yihiin laba qof oo walaalo ah ama laba qof oo isdhalay, aabba iyo wiilkiisii, waxaan rabnaa inay noqdaan 100%. Haddii aanu aadno ilmaadeerka koowaad, waxaanu ku qancin karnaa maybe hal mid inay ku kala duwanaadaan.
Walaalahoo kalena tusaale ahaan?
Walaalaha wada dhashay 100% waa isku mid, ama waxaan ka hadlaynaa 99.99 waa isku mid, laakiin marka lasii kala fogaado waxaa dhacaysa inuu yimaado kala duwanaansho. Hadduu yimaadana waxaan ogolnahay inaan ogolaano qaar. Haddii markuu kala duwanaanshaha uu ka bato xadkaan ugu talagalnay, marka waxaan idhahnaa labada qof kama soo jeedaan ama kama soo askumin isku meel. Iyadoo ay taa jirta, Cabdisalaan, waxaa kaloo aan rabaa dadka inaan u sheego meelaha aanu abbaarayno oo ka mid a chromosomeka yaada waxaa ku jira qaarkood kuwa aan ugu yeerno rapidly mutating YSTRs, oo maxay yihiin? Waxay yihiin waa kuwo u nugul inuu ku dhaco isbeddel. Waxaa dhici karta laba wada dhashay oo aan ognahay 99 isku mid yihiin inay kala duwanaadaan.
Intee leeg bay kala duwanaanayaan markaa?
Hal ama labo bay kala duwanaan karaan, laakiin waanu ogolnahay. Soo fahmin? Maxaa yeelay kuwa iyaga ah waa kuwaana ugu yeerno way isbedelaan, waxay isku bedelaan dhaqso. Si marka loo fiiriyo, waxay faa'iido ku leedahay haddii lagu keeno laba qof oo walaalo ah oo wada dhashay, isku aabba ah, oo dembi galay, waxaa dhici karta isbeddelkaa ku dhacay inaad kala saartaa, ku tiraahda midna waxaa sameeyey ama waxay ka timid ama qofkan ama qofkaas. Marka waxaad arkaysaa cilmigii wax walba aan fiirin, Cabdisalaam, wuxuu leeyahay faa'iido iyo wuxuu leeyahay iyo khasaaradiisii, laakiin waxaan samaynaa waa isku kabnaa mar walba noocyada kala duwan aan fiirinayno oo DNA da ah.
Waxaa kaloo soo gelaya hawshiina soomaha xagga faraha, oo tusaale ahaan haddaan iminka halkan taabto oo kale, waa soo saari karaysaa in aanuu taabtay?
Cabdisalaan, waa soo saari karnaa farahagii. Waxa kaloo aanu samayn karnaa, awood u leenahay oo ka badan, in aanu soo qaadano, aan soo fujino, aan ka soo xoqonno DNA dii, aanu soo saarno oo leeyahay fara kugu soo saarnay. Waxaanu ku xiriiri karnaa DNA dii, Cabdisalaam, baa soo baxaysa. Marka alxamdulillah, waxay tahay runtii wax aad iyo aad loogu faano inaan taa shaqo noocaas ah aanu ku samayn karno Soomaaliya.
Dr. Cabdirashiid, waxaa kaloon ka warhayaa in hay-ado waddanka Britain imika la shaqaysaan, oo tusaale ahaan marka qoysaska laysu qaadayo inay xaggaasoo kale la geeyo, deedna baaritaankaa ka qayb qaadataan.
Masalan, waa su-aal aad u fiican oo aan rabo uga faa'iidaysto dadka daawanaya, weliba aan ku talin lahaa qaybtan iyada inay dhegaystaan. Waa la socotaa ummaddii Soomaaliyeed sidii wixii ka dambeysay dagaalka sokay waa iyaga kala qaxay oo kala aaday, kala aaday, waa iyaga isku dacwoonaya in waalid ama walaal loo soo qaado haddii ay u baahan yihiin. Ilaan markii immigrationku uu dacwadii furayo, waxaa ka horeysa marka hore in la caddeeyo labadii qof inay yihiin dee laba qof oo say sheeganayaan isku meel ka soo jeeda. Waxaanu hadda xiriir la sameynay lab ku yaala waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo la shaqeeya Home Officeka. Haddii marka qof maanta jooga Ingiriiska jooga ama Yurub jooga u baahan yahay reerkooda in laga caawiyo sidii looga soo qaadi lahaa DNA sample, ma aha inay tagaan maanta Kenya, ma aha inay tagaan Ethiopia, way noo imaan Soomaaliya. Waan u samayn karnaa inaan sampleka ka qaadno waqtigeena DNA dii, laakiin hawsha naga dhexaysa annaga iyo labkaas wuxuu yahay in iyagu ay sameeyaan oo safar u aadaan meel kaleto oo waddanka dibaddiisa ah, inagoo u samayn karna. Marka su-aashu waxay tahay, Cabdisalaan, haa, iyadana wixii la xiriir dhinaca socdaalka waanu fududayn karnaa.
Waa tay, Dr. Cabdirashiid, oo bal haddaynu eegno qalabkaa ku shaqaysaan. Horta intayna halkan kan maxaa?
Wuxuu yahay waa microscope aan ugu yeerno comparison microscope. Waxaa loo isticmaalaa wixii la xiriira ballistic, macnaha haddii xabad la rido baa waxaa loo fiirin karaa meeshii qorigii laga riday. Hadda saad meeshaa ka arkaysid, waxaa saaran laba xaba ayaa saaran karaa ama kala sheegi karaa meesha. Waa qaybta weli aan rabno, Cabdisalaan, inaan aad u adkayno, u kicino, maxaa yeelay khibraddeena xaggan iyada ah Weli waxaan rabnaa inaan sii kobcino, laakiin qalabkii waa haysanaa, wax fiicanna way nooga bilaaban yihiin, laakiin haddana waxaan rabnaa weli aan sii adkeyno, insha Allah.
Kuwanna maxay yihiin?
Iyaga waxaa lagu yeeraa centrifuges. Waxay aad inooga anfacaan markuu aan la soo baxayno DNA da. Waxay martaa, ma aha oo keliya inta aan soo qaadnay samplekii hore ka soo saar maaha, waxay martaa process. Markii ay marayso processkaas isaga ah buu ka mid yahay kuwa aanu isticmaalno si aan ula soo baxno DNA dii oo nadiif ah, si markaas ay u soo baxdo shaqo Cabdisalaan lagu qanci karo oo cad. Isaga mashiinkan isaga ah, halka mid kaloo yaallo, kulli waxay noo qabtaan shaqooyinka noocaasa inay wareejiyaan sampleladii oo ay noo kala saaraan. Ilaan haddii aad xasuusta, Cabdisalaan, biologigii, unuga markuu saan yahay, bu'da waxay ku jirtaa ama nucleuska waxay ku jirtaa dhexda, waa halkaas meesha ku jiraan chromosomeskeenii. Waxay marka tahay inaanu qarxino maqaarkii daboolayay unuga, haddana aan sii qarxino maqaarkii daboolayay nucleuska, kadib aan u dhacno chromosome.
Haya, waase xaggana aanu gudubno.
Marka wax kaloo jira halkan isagana yahay qaybta u horeysa oo lagu baaro samplada. Marka la keeno, waxaa la rabaa sampleka inuu yahay mid nadiif ah oo inta gudaha la galo halkan soo saari kara, Cabdisalaan, macnaha shaqadii la qabanayay. Ilaan ogaada, waxaan ka cararaynaa marka sample la keeno inuu ku dhaco wax la yidhahdo contamination ama wasakh.
Inuu saraysmo.
Exactly. Marka waxaan rabnaa halkan baa lagu bilaabaa shaqada qaybta u horeysa oo muhiimka ah. Marka laga shaqaynayo samplekii wuxuu yahay waa bad qabaa, qofkii uu bad qabaa. Kadib markii lasoo aruuriyo baa qaybta dambe loo soo gudbaa oo shaqadii qaybta kale ay ka socotaa. Wuxuu kala soo maraa qaybo kaleeto, laakiin Cabdisalaan, midda ugu muhiimsan ay tahay markii aan soo qaadno wuxuu maraa qaybo kale, wuxuu maraa oo lab ka mid ah, laakiin ugu dambeynta waxay soo gaartaa halkan. Ilaa la soo, Cabdisalaan, waxaan ka hadlaynaa inaanu marka hore caddeyno wixiina soo gaaray inuu yahay wax ka yimid qof bani aadam ah, ma dhiiggii hadday noqoto, candhuuftii hadday noqoto, semenkii ama aan dhahno shahwadii. Waxaa ku xiga inaan la soo baxno DNA dii. Marka lala soo baxo, waxay u baahan tahay inaanu fiirino say u tahay qualitygeeda, siduu yahay iyo tiradeeda, maxaa yeelay waxaan u baahnaa in yar. Kadib markaas waxaanu isticmaalnaa qayb ka mid a labka inaanu marka abbaarno oo aan badino meelihii dadku ay ku kala duwanaayeen. Marka ay waxaa dhan soo dhamaan, Cabdisalaan, buu halkan yimaadaa. Marka mashiinkan isaga ah waxaan ugu yeernaa capillary electrophoresis. Wuxuu inoo qabtaa in uu inoo kala saaro wixii aan soo qabanay. Markuu kala saaro, waxaa soo baxaysa ugu dambeynta qofkii in la arko DNA diisa sida ay u samaysan tahay.
Oo imika shaxdani waxa weeye tii DNA.
Shaxdan, Cabdisalaan, waxay tahay hadda aad aragtid waa tii ugu dambeysay oo soo saartay in DNA dan ay ka timid qof. Weliba waxaan halkan ka muuqataa inay ka timid qof lab ah, waayo haddaad u dhaweysid camerada waxaad arkaysaa chromosomeskii X iyo Y dii. Waxay caddaynaysaa mid walba aan baarno waxay noogu jiraa target ama meel abaaraysa qofkii inuu noo inaan ogaano inuu yahay lab ama inuu dhadig yahay. Hadda halkan waad aragtaa, waxaa soo baxday profilekii DNA da oo qofkaas. Markaad aragtid cagaarka waa sida traffic lightka.
Haya.
Waa 100%, waa heer sare. Marka runtii waxay tahay wax cad oo muujinaysa qofkan isaga ah. Waxaadna arkaysaa, Cabdisalaan, qof walba bini aadam ah marka la fiiriyo unugyadu ka samaysan yahay. Markaanu soo saarayno shaqadan, waxaa inagu filan oo keliya unugyo aada u yar. Ugu Cabdisalaan iyo dadka dhegaysanayaba, qofku markuu dhasho wuxuu ka yimaadaa laba unug, mid ka yimid aabihii iyo mid ka yimid hooyadii. Laakiin maanta haddii la fiiriyo Cabdisalaan Hareere la fiiriyo, wuxuu ka samaysan yahay qiyaastii 37 trilyan oo unugyo ah. Hal mid oo ka mid ah baa wuxuu yahay Cabdisalaan oo idil sheegayo hal mid oo.
Markaa tin yar haddii lagaa helo, tintaasaa sheegaysa.
Cabdisalaan, unug walba oo ka mid ah unugyada aad leedahay waxaa ku jira Ilaahay qudradiisa laba tallaabo, 2 mitir oo DNA ah. Maanta haddii aan isku daba qabanno, aan isdaba taxano DNA da Cabdisalaan Hareeri, waxay cirka tegi kartaa, kasoo laaban kartaa 300 oo jeer taada keliya. Marka annaga markaan isticmaalayno, waxaan u baahnaa keliya 100 xabo, 100 unug. Waxay sheegaysaa khalaas Cabdisalaan waxa uu yahay.
Dr. Cabdirashiid, xogta aad halkan ku haysaan muddo intee lag baa la kaydin karaa?
Su-aal aad u fiican. Waxyaalaha hadda aan isku dayana waxay tahay, hadda waxaan haysanaa database kooban, laakiin waxaan rabnaa inaan sii ballaarino, Ilaah duraana ka dhiga. Maxaa yeele waxaan u soconnaa ugu dambeynta in aanu dowladda ama ummadda Soomaaliyeed, aan weliba dowladda aanu ka codsanno dadka markay dembi sameeyaan, haddii uu rabo xataa muuhaada mid aada u yar, inaanu ka qaadi karno swab, Kadib aan samayn karnaa profilekiisii la xarayn karo, aan samayn karnaa DNA database, waayo waxay naga caawinaysaa sida adduunka kaleeto. Haddii qof uu dembi sameeyo, waxaad usoo laabanaysaa marka u horeysa adoo aan qofkii helin, waxaa helaysaa caddayntii. Ha, waad soo qaadaysaa, waxaad soo bixinaysaa DNA. Waxaa leedahay, war wixii aan hayay qofkan isaga ku jira mise kuma jiro. Marka Cabdisalaan, waxaan u soconnaa waa halkaas, laakiin hadda waxaan samayn karnaa inaanu hayno ilaa iyo intii xad ah inaanu hayno. Waxaan hadda meeshan ku jira, Cabdisalaan, ku jira kiisas aanu dhammaynay oo na soo gaaray, laakiin qofkii dembiga geystay weli uu maqan yahay. Maanta haddii dowladda noo keento sample laga soo qaaday qof kaloo la tuhmay, Cabdisalaan, maalin gudaheed waxaan kusoo saari karnaa qofka inuu yahay qofkii aan haynay xogtiisa iyo kale.
Dr. Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Ma ogtahay, macmil, in applicationka Waafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sida adeegga Sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba? Sidoo kale xawaaladda Taaj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale app-ka ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bangiga, adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa Visa kaarkaaga. Applicationka Waafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya SIM kaarkaaga Golis.